Heyba Dacawana iyagaa dilay, Ilaaha u naxariisto. Mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa nin ka geesisan buu ahaa. Iyo waxaan magaranaysaa la leeyahay, muxuu ahaa, garhka yogolkee doqonka ah, waxaan fuliyada laqa qabtay muu ahay ninkaas. Dhulbahantaa qaban kari waayey, soo ma garan? Si adag buu dagaalamay maalintaas, ilaa ninka waa la qaban lahay. Ma waxaad moodaysaa Cabdi Hayba Dacawa inuu soo dhuntaad moodaysaa? Muu soo dhuman. Waxa weeye ciidan guutadiisa waa la qaban kari waayey. Dhulbahantaa yaaba yidhi, war waxaa naga sii daayay kan, inagaabuu ina halaaga yaabay. Dad badanna waxa weeye si adag buu dagaalamay. Markii dambe yidhahdeen Dhulbahantu, waa naga daayay kan, de waxba ka qaadi mayne kan, wax laga qaadaya ma jirto. Waa nin cararaya maaha, waa nin hubkiisa haysta maaha, waa nin diyaara, waa nin well trained, magaranaysaay, tababar qabay buu ahaa. 100, magaranaysaay, tababaro Ruushkaa buu soo qaatay. Nin raga ayuu ahaa ninkaas, Ilahay naxariisto. Ma fahanti? Ninkan ma in la gaado ma ahaane, gaadmuun baa ninkan lagu dili karay, wax kale laguma dili karay. Hayba oo soo jeeda ayaan ka hortagaya, qoribaa Haybaa lagu dilay Buqdhurkaynle. Ceeb baabay nagu tahay innaga sumug. Haybe ayaa lagu dilay Buqdharkaynleyoo wiil yaroo qalasaa dilay. Qaar baa waxaas way soo gelinayaan moogta, soo mad garan? Waxaan idiin sheegaya, war Haybe adeero nin u soo dhawaanaya, wiil indha guduudan buu ahaa Haybe. Horta sawirkiisa ma aragtay? Haybe bahal bahal buu ekay, Ilahay u naxariistay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Haybe ayaa jeeraarisa ku dhacday. Waa sheekooyinka iyaga lagu dilaayay noola imanay. War dhegeysta, Haybe hurdo in lagu gaado maahaane, oo hurdo isagoo hurda lagu tiriyo maahaane, nin reer Caynaasho laandheeraaba oo dagaal yaqaana. Haybaa la deeyo oo waan u tacsiyeyna hooyadii iyo tacsidaba wase noo dhiga sawirka odayga, Ilahay naxariistay. Annagaa u tacsiyeysanayna, waa disheen. Sawirka odayga iska dhiga. Waryaa hoy hoy, ninkii ilka dhigay uu ergootay, intay dilaan bay halkan nala ooyayaan. Ka hor waa loo soo aaraya. Bal Nuuxu Taani inuu noolaaday in kale waa la arki doonaa. Odayga Nuux Baasta Macaane ee baastada uraysa samayn jiray, baastada xune uraysa samaynaysay, waxa weeye bal meeshu ku noolaanaya la rabaa. Way dhegeysta, ma eeg, ninka dilkiisa laba reer baa iska kaashaday, laba reer baa iska kaashaday. Kow waa nimanka magaraysa maryaaloolka Muuse Bixi iyo 4K. 4K na way ku jiraan. Waxba yaanay meesha magaranaysa ay odhanin 4K, yaanay odhanin magaranaysaa walba magaranaysaa dagaal kumaanu jirin. Haybe in lagu kiciyo dadkaa la rabaa oo magaranaysaa innaga layna idhaahdo Haybaa la dilay oo magaranaysaa ciidankiisiina waa la laayey ee kaalaya dagaalka soo gala. Dagaal markaa aanaad qorshihiisa ogeyn, dagaal aanad ogeyn meeshu ku dhammaanayo, waan geli doonaa inta waxa dhimashadii waxaan ka warrami doonaa. Dagaal aanad ogeyn magaranaysa meeshu ku dhammaanayo, cidda soo abaabushay, qorshaha laga leeyahay. Bal qorshaha dagaalkan laga leeyahay, ilaan dadkan nimankan Jaamac Siyaad maalintii dhaweyd iyagaa dadka laayey. Weliba waxaad maqlay iyagoo leh Sacad Yoonis baa dilay. Waa been, waxba kama jiraan. Bal warka noocaasa beentay sheegayaan. Waxay yidhaahdeen ninkii Sacad Yoonis ee carruurtiisa la dilay, haa, ninkii Sacad Yoonis carruurtiisa la dilay ayaa laba Jaamac Siyaada dilay oo u aaray. Warkaasay soo geliyeen heega maalin dhowto, ma fahan? Waxay yidhahdeen Sacad Yoonis baa raggii Jaamac Siyaad dilay. May dilin iyaga. Nimankana intay gaadmo tageen reer iska hurda, weliba labada qofay dileen waxay ahayn laba qof oo magaranaysaa iska masaakiin ahayn. 4K baa soo dilay. Intay ku soo tiriyeen ay soo dileen ayay soo noqdeen, say yidhahdeen Sacad Yoonis baa u aaray oo waxay u aarayaan ninkii ilmihiisa la dilay, wax noocaas. Ninka ilmihiisa dilay la dilayna anigaa dabagaloo baadhay oo raadiyey, cid walba la hadlay, cid alliya cid magaranaysaa warkaa si saxa noo sheegta waan waayey. Ma fahanti? Marka waxa weeye waa kolba propaganda la samaynaya. Carruur baa la laayay, carruur Sacad Yoonisaa la dilay. Iyagu ma odhan karaan carruur baa anaga lanaga laayay, ma odhan karaan. Markaa reer bay ku qalaabsanayaan, waa qalaabsi weyn. Macnaha magacan reerka kale ayaa wax u goynaya, kooda wax uma goynayo. Waa fulay nimankan, waa fulay weyn. 4K mana dagaalamaan. Shalaytana dee waa ti dhagaha lagu dhuftay. Maantana arrintaa dhacday baaban idiin sheegaya, aba waan gelaya barnaamijka. Maalin walbana dhagaha lagu dhufanaya. Shalaytana maxaan ku idhi? Iskaga guura meesha ordoo dee hal lidin geeye baan ku idhi, magarasa Wajaale, Wajaale ha lidin raro de waa waxba iska celmaysaan meeshana. Calaacal baad dee la joogtaan TikTok iyo Facebooka iyo Isaaqa u kaca, Isaaq, Isaaq baa ku meeraysanaysaan. War Isaaqa heego, heego waxaa ka helaysaan. Heega maanta tirahdeen nacaawiya oo magaranaysaa heegay noo soo hiiliya baa tirahdeen, soo ma? Heega maanta maxay idinku samaysay? Heega waxay usoo rartay, waxay usoo rareen shan gaadhi oo cunto dhacday, cunto dhacday magaranaysaa saaran tahay. Waa shan gaadhi. Shanta gaadhi waxa saarnaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bariiska iyo daqiiqda dhacdayba. Waataan habeen hore ka hadlay, mee 3 habeen ka hor baan ka hadlay, 3 habeen hore ka hor baan ka hadlay. Saan ku uri Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle cunto dhacday bay Jabuuti ka keeneen oo magaalada Hargeysa ay magaranaysaa ay dadkii ku laayeen. Dadkii o dhan way xanuunsanayaan, ma garat? Hargeysa joogay.
Cunto dhacday baa loo keenay, ma fahamti? Arrintii markii aan ka hadlay cuntadii in Hargeysana ay dad badan ka hadleen, wariyaal badan baa ka hadlay, xataa waxaa ka hadlay dhowr nin oo magaranaysa ee garyaqaanaa baa ka hadlay oo arrintaas dadka u sheegay, yidhi cunto dhacday baa magaalada Hargeysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Horar ay keeneen. Markii arrintaa laga hadlay ee la ogaaday ayaa waxaa la yidhi raashinkan markaa ayaa loo raraa baa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow dee bariga ha loo raro, dadkan bariga jooga ayaan waxbana akhriyeyn iskana cunaya baa la yidhi. Saasay u haystaan iyagu, waxay u haystaan dadkan bariga dad ay ka caqli badan yihiin oo cuntooda dhacda iyo bariiska dhaca iyo magaranaysaa weliba sun baa ku jirta. Waxaa ku jirta magaranaysaa, waxaa ku jirta maada la dhahdo, maadada maxay ahayd? Halogens, maada halogens la dhahdo oo sunaa ku jirta. Halogeniska waa taqaanaa da chemistryga, marka chemistryga la dhiganayo halogenisku are poisonous, waxa weeye waa wax suna weyn, waa sun baa ku jirta. Marka waxay yidhaahdeen aynu rarno, magaranaysaa, cuntadan bariga aynu rarno, Ceeri Gaabana oo lagu soo wadaa cuntadaa. Waxaan idinka digayaa reer Ceeri Gaabow, ha cunina cuntada. Iminka waxaan arkay iyadoo gawaadhi loogu raray 4K, 4K baa loo sii wadaa. Muuse wuu ku sii wadaa dee deegaankii maxay meeshii laga qaaday shalayto, deegaankii shalayta laga qaadayna ilaa hadda Dhulbahanta haysta, SSC baa haysta. Wixii laga qaaday oo dhan ilaa kuwii shalayta meeshii la gubay SSC baa joogta. Maantana runtaa wanaagsane dhagaha lagu dhuftay. Bal waxay markaa iyagu tirada dhimashadana waa sheegaya, gawaadhida magaranaysaa la gubayna waa sheegaya. Horta maanta dagaalku weynaa baa dagaal aan iska galo hawshan, waan iska bilaabaya, way mee Haybe. Wuxun baan idiin sheegaya horta, waxaan qodobkii koobaadaan ka hadlayay isaga intaasan ku dhaafaya. Qof dambena ha weydiinin, qof dambena yaan la weydiinin Haybe. Ilaahay u naxariisto Haybe, Ilaahay u naxariisto Mujaahid Haybe. Nin geesiyuu ahaa, ummadoo dhan taqaano, nin baqda ma ahayn oo nin meelahaas la leeyahay xabad jeeraarsa isagoo ordaya ku dhacaysa iyo magaraysa wiil geli jiraa baa dilay muu hay ninkaas, ma fahanti? Ninkaasi waxa weeye Haybe, waxa weeye waxaa dilay nimanka Heega ayaa dishay oo dhabarka ka toogatay. Tacsidiisina meel walba way taalla. Wuu dhintay ninkaas, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto Haybe. Iyagaa dhabarka ka toogtay, waana la soo aari doonaa. Qodobka horta isaga halkaasaan iska dhigaya Haybe. Qof dambena ayaan la weydiinin, beenna ayaan laydiin sheegin, beenna ayaan dagaal laydku gelinin. Sacad Yoonis waxaan leeyahay, Sacad Yoonisow, fudaydkan badan iyo iska orodkan badan iyo dagaal baanu gelaynaa iyo guubaabadan aa wadaan joojiya. Deegaankiina cid idinku haysataa ma jirto, cid idin soo weeraraysaana ma jirto. Reeraha idinku sheekaynaya annaga haddii magaranaysaa lana dhammeeyo, political coalition weligii buu jiray, soo ma garan? Iminka Ruushku bal waxa caalamka mataqaanaa iminka Maraykan iyo waxaa magaranaysaa xulafaa iyo Ukraine, soo ma? Maraykan iyo Ukraine miy waxbay isu yihin? Waxba isu maha. Iminka Dhulbahantay inagu waaban is dhallayba, inay abtigi ba isku nahay, soo ma garan? Marka caalamka waxaa lagu socdaa waxaa la dhahda political.